Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aad tabayso ama aad xiisaha u qabtaa iyada ma ahan ee waa mashquulkeedii. Tan waxaan ku keenay aan idin yara faahfaahiye. Fariin baan goor dhaweed akhrinayay. Waa wiil gabar bay wada socdeen, muddaa xiriir ka dhexeeyey, kadib khilaaf baa soo kala dhex galay, way kala hareen. Wuxuu yidhi markaanu 6 bilood ilaa 7 bilood kala maqan nahay baa waxaan arkay inaan gabadhii dib usoo jeclaaday, haddana xiise badan oon kii hore ahayn mid ka badanba inaan u hayo. Kadib waan raadiyey gabadhii, waan heshiinay, waan isku soo laabanay. Markaanu xoogaa yar haddana wada soconno ayaan waxaan arkay, buu yidhi, xiisihii inuusan jirin. Haddaba marka mid baan rabaa meeshan inaan idhaahdo, waana intaan ku iri baan oran karayaa. Tani waxay tahay markaad qofka kala tagtaan ood kala hartaan, muddana aad kala maqnaataan, waxaa jira wax la yidhahdo nostalgia, macnaha xiise gooni ah oo kii hore ka duwan ayaad qofkii u qaadi. Inta badan xiisahani waa been. Waxaad mooddaa qofka inaad rabto, jeceshahay, sidii hore ka daranba inaad u jeceshahay. Markaad isku soo laabataan, sida hadda wiilkanba ku dhacday, ayaad haddana waxaad arki inaadan qofkii xiisaba badan u qabin, sidii hore caadigayd inuu qofku ku laabto. Haddaba mid baa jirta. Marka marar badan dadka qaar dee intii aan fariimahooda haleelay een u jawaabay, waan hubaa tan inaad iga markhaati kici doontaane, waxaan idinku iraahdaa naftiina mashquuliya. Markaad nin tahay, hadaf aadan lahayn, wax goola kaa dhaca uusan jirin, shaqo aadan haynin, laga yaaba inaad waxbarashadii dhammaysatay ama aadanba waxba baranba hadda ood firaaqa tahay, booska gabadhaasoo ay ku jirtay marka ay ka baxdo, qalbigaagu meel waxaa jirta markii fariin soo dhacdo ama ay la sheekaysanaysa gabadha farxi jirtay. Booskii marka hadda waa faaruq. Haddii wax booskaa aad gelisaa uusan jirin, kama hadlaya gabar kale inaad baratay wixii lamid ah, haddii booskaa wax gool iyo hadaf oo ku jiraa uusan jirin, mar walbaba cajaladdu booskii gabadha ay la hadli jirtay ama la sheekaysan jirtay marka ay gaarto dib bay kuu celin. Waana tan keenta inuu qofku fariimihii hore dib ugu laabto, sawiradii hore daadaawado. Mararka qaarna aybana dhacdaba qofku xataa inuu raadiyo social mediaha meelaha qofkani uu ku leeyahay si uu sawiradiisii u daadaawado, fariimihiisii u raacraaco. Waana tan marar badan aan idinka digo oon irado haddaad qofka saa u raacraacdo, maalinba maalinta ka dambaysa qalbiga culays baad kasii dareemi doontaan. Jacayl lama yidhaahdo marka tan. Tani waa xiise aad u qabto. Xiisahaasuna inta badan waa qalbigaagu wakhtiyadii qofkan uu ku mashquulsanaan jiray wax hadda u qabtaa ma jirto. Cajaladaasu mar walba dib bay u laabanaysaa. Waa sababtaan u idhahdo fariimaha iska masax haddaad qof kala dhammaateen, sawiradiisa iska tirtir, social media meelaha uu ka joogana haba teginba, haba booqan. Waayo tan waa sida keliyaad ku bogsan karto, qofkan ku iloobi karto. Haddaadanba rabin qofka inaad ilowdo, marka horeba ha ka tegin, marka horeba ha xumayn. Way dhacdaa mararka qaar xataa ninku inuu gabar kale la socdo, xiriir cusub hadda ku jiro, haddana saasoo tahay gabadhaa uu xiisay. Walaalayaaba gabdhaha qaar inay iga markhaati kacan oo yidhaahdaan wiil aanu kala tagnay oo hadda reer leh oo dib igu soo noqday baa jira. Soo xaqiiqo jirta maahan. Sababtu wax kale maahan, xiisaha wakhtiga qofku uu dareemayo. Horta sideedaba qofku sidiisaba marka qalbigaaga uu soo maro, booskii uu maray cid ka dambaysa isaga oo bedeli kartaa ma jirto. Biniaadamku waa kala duwan yihiin, qofba waxbuu ku fiican yahay, qofba waxbuu ku xun yahay. Waxaa laga yaabaa gabadha tani waxay ku wanaagsanayd qofkan dambe inuu ku xun yahay, gabadhaa hore waxay ku xumaydna inay gabadhan dambe ku wanaagsan tahay. Way adag tahay qofkaa qof lamida noloshaada inuu ku soo maro. Farahan biniaadamka marka laga qaado isku mid ama yihiin? Waa maya. Xataa hadday mataana yihiinoo calool soo wada seexdeen, farahan waa ku kala duwan yihiin. Sida biniaadamku u kala duwan yahay baa qalbigaagana raadka ay ku leeyihiin u kala duwan yahay. Marka gabadha tan inta badanna weliba marka aad xiriirka ka baxdo oo 3 bilood 4 bilood joogto baa dareenkani dib u soo noqdaa. Sababa soo celiyaa way jiraan mararka qaar oon dhaho ragga haba fiirininaba, haba isku dayina inay taasu sabab u noqoto qofkan aad ku raadiso, taasoo ah qofkii markuu qof kala barto, markuu maqlo qofkii qof buu la socdaa iyo wax lamid, inaad sii dhegadhegaysaba maaha. Qofkii haddaad kala tagteen, qalbiga u fur. Waad kala dhammaateen, xumaan idima dhex taal, khilaaf yar baa idin dhex yimid, shalay heshiis baad ahaydeen, maantana heshiiskii waa dhammaaday. Intaa wixii ka dambeeya inaad dib usii raadiso, weliba xiisahan dambe marka uu soo noqdo, xiisahani sax maahan, xiisahani waa been. 99% waxaan idinka hubaa qofkaa markaad dib ugu laabato, sidii hore eed labadiinu isu ahaydeen iskuma ahaan doontaan. Mashquulkii marka aad qofkan ku ahaan jirtay, haddii booskiisa aad waxgeliso Hadaf, xirfada aad baranayso, shaqo inaad naftaada ku mashquuliso, inaad gym-ka aaddo, wax akhris, waxbarasho inaad bilowdo, haddaad booskaa geliso, muddo ka bacdi qofkan waad iska iloobi. Marka qofkaasu wuxuu kuu noqon sidii qof aad waa istaqaaneen oo kale. Lagama yaabo inaad kalgacalkii iyo xiisihii iyo jacaylkii tirada badnaa shalay u haysay inaad u hayso. Mid baana jirta, sideedaba labada qof wada socodkooda hore waxaan dadku ay inta badan jacaylka ku tilmaamaan, maadaama aydan horey u guursan oo in badanoo dee idinka mid aydan weli guur soo arkin, waxaan hore jacaylka dhabtaa ma ahan. Jacaylka dhabtahay wuxuu yimaadaa labada qof markay reer wada yeeshaan, markaad labadiinu isgarab seexataan, marka neeftiinu ay isgaarto, markaad cunto meel ku wada cuntaan, markaad isku meel ka soo toostaan, marka labadiinu ilan inta badan marka la kulmayo wiil labisan oo carfaya, gabar sidoo kale makeup soo marsatay, qurux badan baa isu yimaada, sax? Sidiinii runta ahayd baad isku arkaysaan markaad reer wada yeelataan oo meel wada degtaan. Markaasaa la ogaadaa jacaylka dhabta ahi wixii aad sheeganayseen ma idinka run buu ahaa mise run ma ahayn. Xaqiiqadu marka waxay soo baxdaa labada qof markay reer wada dhistaan, markay xalaal isu noqdaan, markaasuuna macaan yahay. Intan ka horeysa dee waxaad aragtaan qalbi jab fara badan buu leeyahay, muruga tiro badan, fakar tiro badan. Qof maanta aad ka fakarayso, talo miyuu ku khiyaani doonaa, miyuu kaa tegi doonaa? Mararka qaar hadduu saacada kaa maqan yahay qofku, waxaa laga yaabaa xataa oo telefoonka lagaa qaban waa inaad shakido ood tiraahdo qofkii talo ma qof kaluu la sheekaysanaya, kolley waa dumar, kolley waa nin. Sidoo kale waad u isticmaali kartaa dhanka ragga haddaad gabar tahayna. Haddii xiisahaasoo kale nin uu kuu hayo, markaad dib isugu soo noqotaan xiisahaasu ma jiri doono. Shalay inta badan shalay wixii lagu kala tegay baa mar walba taagan. Anigu taasaan aaminsanahay. Shalay wixii aad ku kala tagteen ha sugin inay meesha ka baxaan. Inta badan waa laga yaabaa naftu inay kugu sheekayso qofku wuu isbedelay, waqtigaa bedelay, laakiin waxyaabaha idinku aad ku kala tagteen, waa laga yaabaa qofku noloshiisa guud ahaaneed inay isbedesho, waa laga yaabaa inuu shaqo helo, waa laga yaabaa inuu baabuur cusub gato, waa laga yaabaa guri cusub inuu dego, waa laga yaabaa waddan cusub inuu u guuro, laakiin dabcigiisu waa unkii. Idinku labadiinna wixii isu kiin keenay ee aad isugu timaadeen sidoodii ma ahaanayaan. Wixii dib ka bedelay baa mar walba taagan. Cajaladu meeshii ay maraysay hore unbay ka bilaaban. Xiisahan hore marka inta badan wax jira maahan. Marka ragga inta aan dee wax hadafoo badanoo noloshata ka dhaca aysan jirin, haddaadan shaqaynayn, wax baranaynin, qof naftiisa mashquulinaya, goolal iyo hadafyo badani maalintii ay u yaalaan haddaadan ahayn, waxa aad u xiistay ma ahan iyada ee waa mashquulkeedii. Saacadihii ay telefoonka uga hayn jirtay, fariimaha subaxii laguu soo qori jiray, habeenkii markaad sii seexanayso ood fariimo isu diri jirteen, waxyaabahaasaa ku hor yaalla. Waxyaabahaasu inta badan macno badan ma lahan. Macnaha runta ahi wuxuu yimaadaa maalinta labadiinu aad go'aansataan inaad reer wada yeelataan. Haddaba xiisahan dambe kama dhigna qofka inaad jacayl cusub jeclaatay, kamana dhigna haddaad labadiinu isku soo laabataan inaad jacayl cusub wada bilaabi doontaan. Gooray noqotaba markaad xoogaa wada joogtaan, qof baa xiisuhu ka dhammaan doonaa, kaasaana sabab u noqon doona wejiga labaad ee xiriirku inuu dumo. Mid baana huba, nin kastoo naftiisa si fiican uga warqabaan oo igu raaci doono. Tani waxay tahay markaad gabar kala hartaan, waqtigaagu waa isbedelaa. Waqtigaad seexan jirtay baa isbedela, waqtigaad cunto cuni jirtay, waqtigaad gym aadi jirtay. Waxaad xoog iyo waqti iyo firaaqo u heshaa maanta aad diiradda ku saarto goolashaada iyo hadafyadaada iyo shaqooyinkaaga. Waana xaqiiqo, marka aad qof la socoto waxyaabo fara badan oo tashwiishaa jira. Waa maraad dagaashan tihiin, waa maraad wax maslaxayso, waa maraad qofkii leedahay yuusan kaa xumaanin oo telefoon aad saacado badan adoo daalan aad kula jirayso. Waxyaabo fara badan oo noloshaada in badan dib u dhac ku ah buu xiriirku leeyahay. Waana sababtaan u irahdo nin walbow, intaadan guursan ka hor shukaansi xoog badan ha saarin. Intaadanba guur gaarin lacag yeelo, shaqee oo tabac oo goolal yeelo oo xirfado yeelo. Waxaan kuu hubaa markaad xoola haysato, xirfada aad leedahay, ganacsiya leedahay, noloshu isugu kaa aadan tahay, gabar waayi maysid. Laakiin waxaan kuu hubaa inta hadda wakhtigan aad joogtay dhallinyarada tahay inaad gabdho badan ku waayi doontood xoog u jeceshahay wax la'aantaada darteed. Haddaba naftaada xoogga saar. Dhammaantiin intaynu muuqaalka dib ugu kulmin, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.